Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: idhabuu biqamiisi hada faalquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiiran waatuunii biahlikum ajmaciin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 93aad ee suuratu Yuusuf. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: idhabuu, taga, biqamiisii, qamiiskaygan qaada oo la taga, haadaa ee kan ah, ee faalquuhu, ku tuura qamiiska markaad u tagtaan, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura. Ya'ti, waa uu imaana aabbahay, basiiran, asagoo ah mid wax arkaya. Wa'tuunii, iilana kaalayo, iila imaada, biahlikum, ehelkiina iyo reerkiina, ajmaciina, dhammaantood. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yuusuf iyo qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo dambeyday Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu walaalihii isku sheegay markii dambe. Wax dhan markay soo laalaabteen Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiis, iyagoo Nebi Yuusuf aan garanaynin oon aqoonin, laakiin isagu uu yaqaano Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ayuu markii dambe isku sheegay. Markuu isku sheegay oo ay arrintii ka naxeen oo ay ka fajaceen oo arrintii xoogaa ay ka walwaleen oy la yaabeenna, waa ka yidhi: laa tathriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maanta wax dhaleecaynuhu korkiina ma ahaanin, cafis baa tihiin, Ilaahayna dembigiina waa uu dhaafahayaa. Kadib marka Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay wiilashii walaalihiis ahaa qamiis isagu ou lahaa, wuxuuna yidhi: qamiiskan qaada, aabbahay Yacquub u geeya. Markaad aabbahay Yacquub u tagtaan, qamiiska wejiga uga tuura. Yacquubna markaas wuxuu ahaa indhool, indhabeelay, la indhabeelay murugtii uu ka murgay iyo ooyintii uu ka ooyey wiilashii labada ahaa oo Yuusuf iyo Benyaamiin ahaa weyntii ou waaye. Ilahay marka wuxuu yidhi, Yuusuf wuxuu yidhi: idhabuu, taga, biqamiisii, qamiiskaygan la taga, haadaa oo kan ah, oo qaada walaalahayo, ee faalquuhu, ku tuura qamiiska, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura, wejiga uga dhufta aabbahay markaad u tagtaan. Ya'ti, waa uu ahaana aabbahay, basiiran, mid wax arka, ama ya'ti, waa uu imaanaa oo dhulka Masar ayuu ugu imaan doonaa, basiiran, isagoo wax arkaayo, wax u jeeda. Indhuhu waa u dilaaci doonaan, indhuhu waa u fiirmi doonaan. Qamiiskan wuxuu ahaa, Ilaahay yaa og subxaanahu watacaala iyo wax gaarka uu ku jiray. Mufasiriinta qaar ka mid ah waxay sheegaan inuu yahay qamiiskan iyo maradaanu ay tahay maro laga dhaxlay ambiyadii hore oo asalkeedu ahayd maro jannada laga keena. Saa darteed waxay dhaheen maradaas qof walboo jiran ee la taabsiiyaha waa ay fayoobaanaysa. Laakiin arrintaas waa laga xoog badan yahay, maxaa yeelay maradan markii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam godka lagu tuurayo hadduu wada lahaa, nimankii godka ku tuurayaa ka siibi lahaa, say kiisii caadigaaba uga siibeen. Waa qamiis marka qamiisyadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo watay ka mid a. Ilaahayna uu Nebi Yuusuf u waxyooday in haddii qamiiskan la qaado oo Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam indhihiisa la taabsiiyo, Nabi Yacquub indhuhu usoo laabanayaan. Maxaa yeelay Nabi Yacquub calayhi salaam waa nabi, Nebi Yuusufna saasoo kale nabiyuu ahaa. Fa alquuhu, tuura qamiiska, calaa wajhi abi, aabahay wejigiisa ku tuura. Ya'ti, waa uu imaana aabahay, basiiran, asagoo mid wax arkaaya ah. Waatuunii, iilana kaalay oo iila imaada, biahlikum, ehelkiina, ajmaciina, dhammaantood. Wuxuu ku yidhi Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiis: qamiiskan qaada, aabahay wejigiisa ku tuura, aabba indhow yeela doona. Midda kale, dhulka abaarta ah oo Shaama oo aabba iyo cidda kale ay degan yihiin dhammaantood kasoo kaxeeya, Masar ha laygu keeno, iyo ciddaan barwaaqaysatay ha lasoo dhexgeliyo oo reer Masar ah oon madaxda ka ah. Ehelkooduna waa badnaayo, nimankan reerar badan ay lahaayeen, ilaa 100 qoys agteeda ahaayeena layidhi. Walamaa goortii fasalat, ay baxday oo ay ka go'day, alciiru, safaraydii dhulkii Masar, qaala wuxuu yidhi abuuhum, wiilashaan aabahood oo Yacquub ahaa, innii aniga Yacquubuhu la ajidu, waxaan helahayaa, riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf caraftiisii. Lowlaa an tufanniduunii, haddii aysa jiri lahayn inaad laclac igu xakunteenna, arrintaas waad iga rumaysa lahaydeen. Wiilashii Nebi Yuusuf la dhashay warkii Nebi Yuusuf waa qaateen, khamiiskii waa qaadeen, waana ay farxeen. Waxayna soo aadeen dhulkii ka yimaadeen oo dhulkay Shaam ahaa waagaas oo aabahood ou deganaa. Bishaarana markaan waa wadaan oo mararkii hore markaan waa ka duwan yihiin. Markay markaa dhulkii Masar ka baxeen iyo meeshii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu joogay oo ay magaaladii ka mirqeen, ayaa isla markiiba dabayshu waxay qaaday Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam caraftiisii iyo qamiiskiisii caraftiisii ayaa dabayshu la haaday. Isagoo sii ordayday waxay la tagtay dhulkii uu joogay. Nabi Yacquub markuu caraftii arkay oo caraftii uriyey Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, ayuu dadkii la joogay u sheegay arrintii.
Laakiin wuxuu u sheegay inaysan warkan ka rumaysayn dadkaanu, maxaa yeeley waxay aaminsan yihiin in oday gabowho iska laclacayaho iskaga qarwaa jacaylkii Yuusuf calayhi salaam, una haysta Yuusuf weli inuu nool yahay. Sidii uu hore uu sheegi jiray Yuusuf warkiisa wax la mida inuu weli iskaga wadwado ayay u haystaan. Ilahay marka wuxuu yidhi walamaa goortii fasalat ay go'day alciiru safaraydii oo ay ka dhex baxday dhulkii Masar, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabahood Yacquub ahaa, innii anigu laajidu waxaan helahayaa riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf caraftiisii ayaa soo gaaraysa intii la joogtuu kuleeyahy. Lowlaa an tufaniduunii, haddii aysan dhici lahayn inaad fanad iyo ugu xakuntaan laclacnimo iyo gabow iyo saqsaqnimona, waa aad iga rumaysa lahaydeen warkaas. Qaaluu marka waxay dhaheen dadkii la joogay, tallaahi allaan ku dhaaranee, innaka adigu aabbaheenow la fii dalaalika, gafkaadii ayaad ku dhex sugan tahay, alqadiimi ee hore. Waxay dhaheen weligaa waa gafsanaa jirta, gafkeed weli ku taagan tahay. Gafkan ay sheegayaanna wuxuu yahay inuu weligiiba dhihi jiray Yuusuf waa uu imaanaa waana la heli doonaa markay noqotoba. Sidoo kale uu dhihi jiray Yuusuf ma halaagsamin, ma dhiman, waa nool yahay. Marka waxay dhaheen wixii hore aad u sheegi jirtaad weli aad ku celcelinay aabbo. Qaaluu waxay dhaheen tallaahi allaan ku dhaaranay, innaka adigu la fii dalaalika, baadidaadii ayaan ku sugan tahay iyo gafkaadii alqadiimi ee horreeyey. Falamaa goortii marka anjaa'a uu u yimid albashiiru kii bishaaraynayay, alqaahu wa uu ku tuuray qamiiskii calaa wajhihi, Yacquub wejigiisuu ku tuuray. Fartadda waa uu ahaaday Yacquub basiiran mid wax arkay. Qaala marka wuxuu yidhi Yacquub, alam aqul lakum, warma waana idiin dhihin, innii anigu aclamu waa ogahay, min Allaahi alle xaggiisa, maa laa taclamuuna waxaadnaan ka ogeyn. Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam waxay soo gaarto caraftii Nabi Yuusuf ba calayhi salaatu wasalaam. Markuu warka sheegana la afjigay oo dadkii la joogay ee warka ku beeniyaanba, markii dambe waxaa yimid nin rooraho orda oo safarkii intii kale ka soo hormaray, ugana soo hormaray inuu aabihii u bishaareeyo, qamiiskiina wado, qamiiskii la roora. Waxaana la sheegaa ninkan inuu yahay ninkii markii hore qamiiskiisoo dhiigla u keenay Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yihi shalay maadaama anigu qaaday qamiiskii dhiigga lahaa, midkan kale oo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam laga keenay, oo haddii aabbahay wejigiisa la taabsiiyo aabbahay uun dhayeelana, aniga ha laygu karaameeyo maantaasna. Markaasuu la soo orday, aabbihiisu soo ag istaagay iyo dadkii la joogay aabbihii markaas. Kadibna qamiiskii oo wejiga aabihii taabsiiyey, aabihiina wuxuu noqday nin wax arkaa hau noqday. Adoogii marka Yacquub ahaa markaas kadib wuxuu sheegay wixii ay ahayd inuu sheego, ahayd inuu Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ka ogyahay waxaan dadkaanu ka ogey. Ilahay marka wuxuu yidhi falamaa goortii an jaa'a uu yimid albashiiru kii bishaaraynayey oo ku bishaaraynayay Yuusuf in lasoo helay, ku bishaaraynayey wixii dhacay, ku bishaaraynayey in Yuusuf yidhi hala soo raro cidda, ku bishaaraynayey Yuusuf inuu yahay boqorka ayaantan lagu laalaabanay. Alqaahu waa uu tuuray bashiirkii iyo kii bishaaraynayey qamiiskii calaa wajhihi, Yacquub wejigiisuu ku tuuray. Fartada waa uu laabtay basiiran asagoo wax arkaaya Yacquub calayhi salaam. Qaala marka wuxuu yidhi Yacquub farxad inta la dhacay, alam aqul lakum, warma waana idiin dhihin, innii anigu aclamu waxaan ogahay, min Allaahi alle xaggiisa, maa laa taclamuuna waxaadnaan ka ogeyn. Waa nabi Ilaahay isagu, ma waana dhihin waxaadnaan Ilaahay ka ogeyn Ilaahay ka ogahay. Yuusuf waa noolyahay, soo idinma dhihin, soo idinma dhihin carafta Nebi Yuusuf ay soo gaaraysa, soo idinma dhihin, adunkana waa iskaga ka inkiraysin. Qaaluu waxay dhaheen marka, yaa abaana aabaheenow, istakfir lana, dhaafitaan noo weydii, naloo dhaafo, dunuubanaa dunuubteenna, maxaa yeelay innaa anagu kunnaa waxaan ahayn khaati'iina kuwa gafsanaan ahayn markaan xumaantaan samaynaynay, adiga ku dhibaataynaynay, Yuusuf dhibaatayne. Qaala wuxuu yidhi marka Yacquub, sawfa astakfiru lakum rabbi, mar dambe ayaan dhaafitaan adinka idiin weydii doonaa Rabbigay, maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa isagu alghafuuru waa Allaha dembi dhaafaa, alraxiimu ee naxariista badan. Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam bishaaradii waa soo gaartay, qamiiskii wejigaa looga tuura, Nabi Yuusuf soo dhiibay, indhihii waa usoo laabteen, bishaarooyin kaloo badan waa loo bishaareeyey. Farxaduu la dhacay Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeeley waxaan Nabi Yacquub gaaray wax laga murgo weeye. Waxaan wiilashiisa wiilka u jeclaa uusan nolol iyo geeri meelow jaan iyo cirib dhigay aan la ogeyn sanado fara badan, oo dad inta iska safarsadeen dhulkii Masar iska geysteen, lagu gaday Masar dhexdiisa, ama Masar dhexdeeda lagu dhibaateynaya. Kadibna haddana kii kalau jeclaa aa la raaciyo, isna waaye. Kii curadkaayo ilmaha u weynaana haddana iyagoo ag fadhiista, saddex wiilo isla la'ya. Dhibaatooyin fara badana markaa isku raacraacay. Qofku hadday kaa dhimatood xabaasho waad ka sabartaa, hadday nooshahay ku ag joogtana waa taas. Laakiin qof aad nolol iyo geeri midna aadan ku ogeyn oo dadkaadiiya Naxdin fara badan ayaa kaa soo gaaraysa iyo welwel fara badan. Markii marka Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam arrintii bishaarooyinka ay soo gaartay, dadkii la joogana uu ku yidhi: "Alam aqul lakum innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun?" Dadkii safarka ka yimid oo Yuusuf ka yimidna ay soo gaareen ayaa waxay go'aansadeen inay nabiga Nabi Yacquuba weydiistaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf u weydiiyo, maadaama uu nabi Ilaahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen markay isku yimaadeen wiilashii: "Yaa aabaanaa, aabaheenow, istakfir lanaa dunuubana, dunuubteenna in Ilaahay uu noo dhaafo Ilaahay noo weydi. Innaa, maxaa yeelay annagu, kunnaa, waxaan ahayn, khaati'iina, kuwa gafay markaan Yuusuf dhibaateynaynay, wiilashaada dhibaateynaynay, adiga ku dhibaateynaynay." Qaala, marka wuxuu yidhi aabbahood Yacquub ahaa: "Sawfa astakfiru lakum rabbi, Rabbigay dembi dhaaf ayaan idiin weydii doonaa." Mufasiriinta qaar ka mid waxay dhaheen wuxuu la sugaa waqtiyada ducada la ajiibo, waqti kamiduu la suga. Inahu, maxaa yeelay Rabbigay, huwa asagu alghafuuru, waa Allaha dembi dhaafaa, alraxiimu, oo naxariista badan. Ilahayan marka dembi dhaaf idin weydii doonaa. Falamaa, marka goortii, dakhaluu, ay galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf usoo galeen, aawaa, waa dumay, Yuusuf ilayhi, xaggiisa, abaweyhi, labadiisa aabbo usoo dumay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Udkhuluu, gala, Misra, magaalada Masar gala iyo waddanka Misr, in shaa Allahu, haddii Alla ou doono, aaminiina, idinkoo aamin ah." Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la joogay way farxeen. Nabi Yacquub wuxuu ku farxay wiilkiisa Yuusufa in lasoo helay, hadeerna uu yahay nin bed qaba, caafimaad qaba, diintiisii ku taagan, lixda lixaado ay u nabad qabto, bal boqor ah. Wiilashii iyo reerkii uu ka dhashay Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Yacquub reerkiisii iyo ciddiisiina ayaguna aaday u farxeenoo, maxaa yeelay boqorkii Masar iyo boqoradii Masar xukumayey mid ka mid ahaaba wuxuu noqday wiilkoodii noqday. Xilliga la joogana waa xilli abaar ah. Ninkii eriyadaas wixii deganaa waagaas ay u safraayeen oo raashinka dadka laga gadaa mas-uulka ka ahaa aana wuxuuba noqday wiilkoodii noqday. Waana u yeero, soo dhawaado yidhi oo dhulka Masar igu imaada. Marka farxadaa lala dhacay. Waxaa la isku waafaqay marka in la guuro, Shaam laga guuro, Masar loo guuro, Yuusuf loo tago calayhi salaam. Waa la soo guuray. Wax allaala wixii reer Yacquubaha waa lasoo raray, rag iyo dumar waxay rabaan ha lahaadeen. Xoolo fara badanba maysa haysanay yidhahdeen culamada qaar. Waxaa la soo aaday dhulkii Masar. Kadib waa la yimid dhulkii Masar. Masar markii la yimid oo Yuusuf lasoo galay, wixii dhacaa laga sheekeeyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa, goorti, dakhaluu, ay galeen oo reer Yacquub ay usoo galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf ay usoo galeen iyo boqortooyadiisii ay usoo galeen, aawaa, Yuusuf waa soo dumay, ileyhi, xaggiisa wuxuu usoo dumay, usoo dhoweeyey, abawayhi, labadiisii aabe, waa aabbihii dhalay oo Yacquub ahaa iyo hooyadiis. Hooyada mufasiriinta in badan oo kamid a waxay dhahaan hooyadii dhashoo foolatay maaha, oo hooyadii dhashoo foolatay wiilkii asaga ka yaraa oo Benyaamiin ahaa ayay ku umul raacatay, laakiin isaga habaryartiis waxaa Yacquub loo siiyey xiskiina loo siiyey markii ay ka dhimatay hooyadiis, aabihii markay ka dhimatay. Marka waa gabadhii habaryartiisa ahayd, aabihiina uu qabay, waayo hooyada la sheegay. Labadoodii marka uu soo dhaweeyey, wuxuu kusoo dhaweeyey carshiguu kusoo dhaweeyey. Falamaa, goortii, dakhaluu, ay galeen reer Yacquub, calaa Yuusufa, Yuusuf usoo galeen, aawaa, Yuusuf waa dumay, ileyhi, xaggiisa, abaweyhi, labadiisa aabbo usoo dumay, waa aabihii hooyadiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: udkhuluu, gala, reer Yacquubow, Misra, magaalada Masar iyo wadanka Masar gala, in shaa Allahu, haddii Alla doono, aaminiina, adinkoo aaminho, cid idin hor istaagaysa jir. Anaa ka taliya oo kamida boqorada Masar xilligan la joogo. Amaraan bixiyana ciduma hor istaagi karto, cid anigu aan watana cid hor istaagi kartaa uma jirto. Marka meeshaa rabtaan Masarka dega, cid idinla hadli kartaa uma jirto, adinkoo weliba aamina haddii Ilaahay doono. Haddaan Ilaahay amni idinla doonin, wixii Ilaahay doonaya cid hor istaagi karta lama arko. Laakiin wa rafaca, waa uu rafciyo, kor u qaaday, abaweyhi, labadiisa aaba, oo uu soo saaray, cala alcarshi, carshigii uu soo saaray iyo sariirtii boqorka. Wakharuu, way dhaceen oo way hoobteen, lahu, Yuusufay u hoobteen, sujadan, xaalihin kuwo sujuudsan. Wa qaala, wuxuuna yidhi Yuusuf: yaa abati, aabaheeyow, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda fasirkeeda weeye, min qablu, hadda ka hor aan riyooday. Qad jacalahaa, waa uu ka yeelay riyadaas, Rabbii, Rabbigay, xaqan, mid dhaba oo dhacaysa. Waqad axsana, wouna hagaajiyey, bi, aniga wou hagaajiyey, id waqti akhrajanii, uu iga soo saaray, min asijni, xabsigii iyo jeelkii, wa jaa'a bikum, adinkana idinkala yimid, min albadwi, miyigii idinkala yimid, min bacdi an nasaqa shaytaanu, shaydaanku markuu fasahaadiyey kadib, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdooda. Ina Rabbii, Rabbigayna, latiifun, waa Alla turid badan, limaa yashaau, wixii uu doonaa darteed. Inahu, Ilaahay, huwa asagu alcaliimu, waa Allaha cilmiga badan, alxakiimu, ee xikmada badan. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Dadkiisii markay soo gaareen oo aabbihiis iyo habaryartiisoo aabbihiis qabaa ay u horeeyaan, si fiican uu soo dhaweeyey. Boqorna wuu ahaa. Boqoraduna waxyaabaha ay caadada u leeyihin waxaa kamid a taajna in madaxa ay surtaan, carshina ay ku fadhiistaan, iyo sariir loogu talagalay boqorka loogu talagalay, laganaba yaabo weynanka intay ka qabto inay 5 mitir ama 6 mitir ama 10 mitir ama 20 mitir ay la-egta. Boqor walba iyo sida uu u sharaxdo xafiiskiisa iyo sariirtiisa weeye. Sida haddeertaan boqorada joogaho ay xafiisyada ka dhigtaan oo xafiisyada u sharaxdaan ayaa boqoradii hore sariirta u sharaxa jireen. Xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska boqorkay ka dhigantaha sariirtu. Waa sariir weyn, dhexda uga fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa 50 qofood, 100 qofood, sariiraha qaar ka mid ah 20 qofood inay isaga la fadhiisan karto, laakiin cid la fadhidaaho lama arko. Heybadiisa iyo muuqaalkiisa la muujina, isagoo waxyaabo badan lagu raray oo wuxuu ka dhex muuqdaa sariirtaa sariir weynta ah. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii reer Yacquub soo gaareen, markiiba wuxuu sariirta isla saaray oo sariirta soo saaray, sariirtii boqorka, aabihii iyo habaryartiisoo aabihiis uu qabay. Kadibna waxaa dhacay inay dhammaantood foolka dhulka wada dhigeen. Sababtay foolka dhulka u wada dhigeen mufasiriintu waa isku khilaafeen. Qaar ka mida waxay dhaheen waa sujuud ay sujuudeen, qasadkii laga lahaana aysa ahayn in Yuusuf la caabudayo, maxaa yeelay cibaado waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, weligeed cibaado ilaah ayaa iska lahaa. Ee waxay ahayd arrintaasu xilligaas salaanta laysalaamo mid ka mid ay ahayd, salaanta caadiga ahoo laysalaamo oo kaley ahayd, oo waxay sujuudu taxiya, waa sujuuddii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu loo sujuudiye oo kale. Qaar waxay dhahaan foolka dhulka ma aysa dhigine, xoogaa waa isfoorarsheen, laakiin sida saxiixa inay foolka dhulka dhigeen waay. Se Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wakharuu lahu sujada, way dhaceen xaal ay yihiin kuwo sujuudsan. Mufasiriinta qaar kalea waxay dhahaan waxa loo sujuuday waa Ilaahay, laakiin wakharuu lahu waxaa laga wadaa lahu helitaankii Yuusuf la helay, shukrigii laga shukrinayay dartiis ayay u dhaceen ayagoo sujuudsan. Sujuuddu marka waa sujuudu shukrigii. Haddii wax aad farxad le aada hesho oo khayr iyo wanaag lagugu bishaareeyo, sujuudda la rabo inaad sujuuddo oo sujuudu shukriga ah midaasay aheedna waa la yidhi. Kadibna Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aabbahayow, waxaani waa riyadii aan riyooday waagii aan yaraa oo aad tidhi walaalaha ha u sheeginaysa ku xasdine, fasirkeedii weeye. Se hore waxaan ugu riyooday ayadoo ii sujuudayaan bisha iyo qoraxda iyo 11 xidig. 11kii xidig waa 11ka wiil oo isaga la dhalata, qoraxdii iyo bishiina waa hooyadiis iyo aabihiis." Kadibna Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam khudbo kooban uu khudbeeyey. Qoraxdii bishuna waa hooyadiis iyo aabihiis, oo hooyada laga wado habaryartiis aabihii uu qabay. Wa rafaca, Ilaahay marka wuxuu yidhi kor u qaaday abaweyhi, labadiisa aabe, calal carshi kor ugu qaado, carshigu soo saaray Yuusuf calayhi salaam. Wakharuu, wayna dhaceen reer Yacquub, lahu Yuusuf ay u dhaceen, sujadan xaalayhin kuwa sujuudsan. Ama wakharuu way dhaceen, lahu shukrin ay Yuusuf u shukrinayaan darteed ayay dhaceen, sujadan xaalayhin kuwa sujuudsan oo foolka dhulka saara. Wa qaala, wuxuuna yidhi Yuusuf: "Yaa abati, aabbahayow, haadaa kani iyo falkan dhacay iyo sujuuddan la sujuuday ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda fasirkeedii weeye, min qablu, hadda ka hor aan riyooday. Qad jacalahaa, waa uu ka yeelay riyadaas, Rabbii, Rabbigay, xaqan, mid dhab ah oo dhacdow ka yeelay. Waqad axsana bii, Ilaahayna waa i hagaajiyey, id akhrajanii, markuu iga soo saaray, min asijni, xabsiga iga soo saaray." Nabi Yuusuf waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam meeshan wuxuusa u sheegin godkii kasoo saaridii Alla uu ka soo saaray waxay tahay dhowrid uu qalbiga walaalihii dhowraayo. Wuxuu diidaa inuu boogta ka dhimiyo arrintan uu kusoo qaadqaado, maadaamuu hore ugu ballan qaaday wax dhaleecayn ah iyo wax ceebeyn ah hadda kadib inaan la ceebey doonin, wixii ay sameeyeenna macfu ay yihiin iyo wax loo cafiyey aanana lagu ceebeyneynin. Saa darteedu wuxuu yidhi Ilaahay waa uu hagaajiyey, waa uu wanaajiyey markuu xabsiga iyo jeelka iga soo saaray. Wa jaa bikum, adinkana uu idinkala yimid, min albadwi, miyigii uu idinkala yimid oo miyigii idinka keenay, min bacdi an nasaqa shaydaanu, shaydaanku markii uu fasahaadiyey kadib, beynii dhexdeyda iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdooda. Wixii iyagu ay u geysteen ankee oo dhibaato ah wuxuu u tiiriyey shaydaan u tiiriyey, saa nimankan quluubtooda wax aysan u gelin. Waxaan la rabaa qof haddaad cafido, cafiskaas wax ka dambeeya oo lagu soo qaadqaado qofka inaadan samaynin. Ina Rabbii, maxaa yeele Rabbigay, latiifun, waa alla turid badan, limaa yashaau, wixii uu doonaa darteed alla mid u tura weeye subxaanahu watacaala. Inahu Ilaahayna huwa asagu alcaliimu, waa Allaha cilmiga badan, alxakiimu, ee xikmadana badan. Weli waxaa socda khudbadii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusii khudbeeyey iyo hadaladii uu sii yirina darsigan ku xiga ayay noogu imaan doonaan, laakiin darsigeenu maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq waclam.